Kulan wacan oo wanaagsan daawada meel walba oo dunida aad ka joogtid, kusoo dhawaaw musalsalka Qof oo Loonsaday Canshiqa. Labadii xalqadood u dambeysay ayaan falanqeynaynaa kanaalkeena Filimside Media. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saaro, sidoo kaleetana gambaleelka ku dhufsisay wararka degdeg ugu soo dhacan. Muuqaalkan share dhaa, saaxiibo badan lala wadaaga, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro. Waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Saafi ahayd waa la afduubtay, burcadkii Golabroy ahaa iyo ciidankiisii ayaa kaxaysteen. Xilli Saayi iyo Firaad ay aad u walwalayaan, gaar ahaan Saayi. Firaad maba oga inay gabadhiisii tahay, laakiinse wayna qayaaneen qoladan. Goosgooskii hore waxay nooga dhigeen Firaad oo ogaaday gabadhiyan inuu isaga dhalay, maadaama ay Saayi dhahayso Firaad gabadheena badbaadi. Laakiin haddeer labadan xalqadoodba sheekadaasi kuma jirto. Maxaa dhici doona? Waxay nooga dhigeen markii hore in markaasi goosgooska wax walba lagu ogaanayo oo Firaadna wax walba halkaas ka ogaanayo, laakiin sheekada way bedeleen, goosgooska xalqada leyna loogu soo jiiday. Haddaba waxay dhacayso in markaasi Firaad iyo Saayi ay go'aansadaan inay ka dabagalaan burcaddii si gabadhay usoo badbaadiyaan. Saayina way diiday inay harto. Wiilkii Fanaayig ahaa isagana wuxuu dhahaya waan idin raacayaa. Saayina waxay dhahaysaa wiilka inta kagama tegi karnay, horay ayaan u wadaynaa. Sidii baa loo soo kaxeeyey. Saayi iyo Firaad iyo cunugii Finaayig ahaa waddadii kusoo jiraan. Saayi aad bay u walwalaysaa. Firaadna wuxuu dhahayaa isdeji, wax walba way hagaagayaan. Saafiina anigaa soo badbaadinayo, waxba kuma dhacayaan, niyaduu u dhisay. Dhinaca kaleeta gabadhii Saafi ahayd Golbaroy wuu u hanjabay, wuu soo afduubtay. Waxay isku dayaysaa inay hooyadeed iyo Firaad iyo la xiriirto si markaas ay u fahamsiiso misena u sheegto halka lagu afduubtay. Golabroy ayay markaasi u sheegaysaa, Finaayig ayay u sheegaysaa. Finaayigna wuu ogaanayaa, durbana wuxuu u sheegayaa Sai. Saina waxay leedahay halkan ayuu Sai gabadheydii Saafi lagu hayaa. Wuxuu dhahay taleefaankayga iigu soo dir, aan ogaaday meesha ay joogaan. Markaasi waxay leedahay lambarkii miyaad wadataa mise waad iska bedeshay? Wuxuu dhahay lambarkii unbaan wataa. Halkaasay labadoodii labada lambar iska kala bedelanayaan. Haddaba Firaad iyo Sai way soo dhow yihiin. Dhinaca kaleeta Baaqi waxay soo xasuusanaysaa qaabkii Firaad uu ku guursaday. Sababta Firaad iyo iyada isku guursadeen ayaad xalqadan ku ogaanaysaa xalqadani. Sababtaasna wax kaleeta ma ahan, Firaad aad buu u murugaysanaa, waxaana doonayay wiilkan Finaayig ah inuu soo kaxaysto. Xeryaha agoomaha ayuu tagay. Wiilka horta wuu markii uu meesha dagaalka uu kasoo helay, isagoo dagaal ku jira ayuu wiilka meesha ku arkay. Kadib wuu soo kaxeeyey, xeryaha agoomaha ayuu geeyey. Xeryaha agoomaha ayaa cunugii kafala qaadeen, halkii baa lagu hayay. Muddo kadib wuu soo booqan jiray mar walba, Baaqina way la jirtay. Kadib wuxuu go'aansaday markii dambe iyadiiba isaga iyo Baaqiba ay markaas ku heshiiyeen inay cunuga soo kaxaystaan, wiilkoodana ka dhigtaan, reer Jafanna lagu soo biiriyo. Reer Jafanna arrinkii way u ogolaadeen oo way ku waafaqeen. Maalinkaasi markay xeryihii agoomaha tageen, waa muuqaal xusuusna la tusayay, waa loo diiday inay cunuga kaxaystaan. Waxaa la dhahay horta labadiina miyaad isqabtaan oo lamaane isguursaday miyaad tihiin? Waxay dhahayeen maya. Sidaa awgeed waxaa la dhahayaa waalid isla nool, nin iyo xaaskiisa unbaa markaas ilmo kaxaysan karaan, labadiina isma qabtaan oo nin iyo xaaskiisa ma tihiin, sidee in cunugii idinkuga aaminaa? Raalli noqda ayaa la dhahaya. Firaad Iisa iyo Firaad iyo Baaqi aad bay u niyad jabayaan, guriga ayay kusoo noqonayaan iyagoo fikirayaan talana iyo waxay meeshay arrinka ka bilaabi lahaayeen garan la ayaa qoyskii waxay usoo jeedinayaan fikradda ah inay isguursadaan si cunuga Finaayig ay u helaan. Shivani ayaa hadalkaas bilaabayso. Firaad arrinkaasi wuu garwaaqsanayaa si uu Finaayig guriga u keeno oo wiilkiisa u noqdo, inuu Baaqi guursado wuu ku qasbanaaday. Sidoo kaleetana Baaqi wuu raali gareynaya, isagoo soo xasuusanaya ballantii uu markii hore ka qaaday intaysan isagii iyo Saayi isbaranin, intuusan Saayi guursanin. Ballantii uu Baaqi ka qaaday ayuu soo xasuusanaya, haddana uu kaga baxay. Intaanoo dhan inay jacaylkiisa usoo silcaysay, waxaasoo dhan ayuu ka raali gareynaya. Waxaana dhahaya waa waqtigii labadiinii nolol cusub aan wada bilaaban lahayn, isbeddel dhab ahna uu dhici lahaa. Sidaas bay isagii Baaqi isku guursanayeen. Ujeedka ugu weynna wuxuu yahay Finaayig in markaasi ay soo kaxaystaan, ay cunugoodii ka dhigtaan. Sidii bay isku guursadeen. Qoyskana way in badan ayay ku qalqaaliyeen ooy dhaheen labadiina inaad nolol cusub bilaabataan, noloshii hore aad iska ilowdeen.
Adigana waxaad kaa dhimatay Saayi, adigana waxaa kaa dhintay Samrad Soomaan. Labadiina marka qof walba goonidiisa ayuu u murugaysan yahay. Waa inaad markaasi labadiina aad farxad wadaagtaan, waxay horena aad iska ilowdaan. Sidaas bay ku ogolaadeen guurkii Firaad iyo Baaqi. Guurkooda sidaas ayuu ku dhacay. Cunugii Finaayig sidaasay guriga ku keensadeen, sidaasay marka waalid ugu noqdeen. Haddaba muuqaalkaas bay soo xasuusanaysa Baaqi. Baaqi xusuus dheer ayay gashay, waxaana keentay inay markaasi Firaad ka walwalsan tahay. Sidoo kaleetana weli uusan Saayi hadeer iloobin. Qoyskii way dejanayaan. Gabadhii Hariine lagu magacaabay ee Bolkid iyo Diifyaani ay dhaleen waa gabar yaroo kibir badan oo hadda soo kacayso. Markan qoyskii bay isku dayeysaa inay iyada maamusho, sidoo kaleetana waxay doonta ay meeshay ka samaysato. Bafanay baa aad ugu canaananayso oo ku qaylinayso misena canaananayso, waana loo digayaa gabadhii. Dhinaca kaleeta Firaad iyo Saayi waxay imaadeen goobtii lagu afduubtay Saafi, waxaana toos usoo wacayo ninkii Gulabroy ahaa, waxaana tusayaa muuqaal. Waxuu dhahaya, ma ujeedaan muuqaalka gabadhiina aan kasoo duubay? Gaar ahaan Saayi buu usoo diraya, wuxuu leeyahay, gabadhaada ma ujeedaa muuqaalka aan kasoo duubay? Ilaan isaga ma oga Firaad inuu gabadhan dhalay. Wuxuu leeyahay Saayi, waa waqtigii aan kaa aargoosan lahaa, gabadhaadana hadeer gacanteydii ku jirta. Waa inaad goobtaas imaadaa sidaan gabadhaada u dilayo aad aragtid. Saayi aad bay u caroonaysaa, marna way walwalaysaa. Ugu dambeyn halkii ayay imaanaysaa. Waxay arkaysaa gabadheeda oo meel kore la saaray, halkaasna laga soo tuuri rabo oo la dili rabo. Aad bay u walwalaysaa. Dhinaca kaleeta gabadha way cabsanaysaa. Wiilkii Fanaayig ahaa inuu soo baxo ayuu damcaya, laakiinse Firaad ayaa u digaya. Wuxuu dhahay, gaariga ku har, weliba gaariga qeybta dambe ku jir, ha soo bixin, sababtoo ah meeshan waa halis, nafsadaada ayaa halis gali karta, joog ayuu dhahaya. Wiilkii Fanaayig wuu ogolaanaya, isagoo markaan Saafi inay soo badbaado rajeynaya. Saayi iyo Firaad burcadii ayay wajahayaan. Gulabroy hadafkiisa ma ahan inuu Saayi dilo, Firaad dilo amaba cunugta uu dilo. Ujeedo kale ayuu wataa iyo heshiis inuu la galo gabadha Saayi ah, balse Saayi ma ogola heshiiskaasi. Saayi gabadheedii ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, gabadheydii, waxba kaama halaabayaan, aniga ku badbaadinayo, waxba ha cabsanin. Saayi waxay isku dayeysaa inay wajahdo Gulabroy, laakiin Firaad baa celinaya. Wuxuu dhahay, ukaadi, waa halis, tartiib ayaan gabadha u badbaadinaynaa. Gulabroy wuxuu dhahayaa, Saayi, xaaladan aad ku sugantahay aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad ogaataa inaan ku qanacsanahay waxa aad ku sugan tahay. Sidan inaan kugu arka ayaan jeclaa, waayo adigaba waad i xumaysay, anigana maanta waan ka aargoosanayaa. Laakiin nasiib ayaad leedahay, maanta gabadhaada ma dilay. Waxaan kuu soo bandhigayaa heshiis. Haddii aan waxa aan raba aad ii samaysid, gabadhaada way badbaadaysaa. Waxa aan rabana wax kaleeta ma ahan, waxaan doonayaa inaad xaafadan ka tagtid, adiga iyo gabadhaadaba iyo dhammaan waxay ehelkaada halkan joogaan aad kaxaysatid, dib dambena aadan magaaladan uga soo noqonin. Sidaas baan doonayaa. Laakiin haddii aad diidid ood ballan hadda aad iga qaadi weysid, misena aad diidid inaad halkan ka baxdid, ogow adiga ama gabadhaada qof baan dilaya. Haddaba ma ogashahay qorshahan kuu soo bandhigay oo gabadhaada ma soo dejiyaa, ma kuu badbaadiyaa, mise waa diidaysaa? Saayi hadalkiisii dhaq jalaq uma siinayso, kaliya waxay doonaysaa gabadheeda inay badbaadsato. Ninkii Firaad ahaa ayaa tuugadii dagaal ku bilaabaya, wuu la dagaalamayaa, isagiina way garaacayaan. Saayi aad bay u walwalaysaa. Waxay damcaysaa marka Firaad inay caawiso misena badbaadiso. Halkii ayaa labadoodii ay dagaalamayaan. Golobroy wuxuu dhahayaa, Saayi hadalkayga way diiday, soo tuura gabadheeda. Gabadhii baa lasoo tuurayaa. Firaad iyo Saayi gabadhii bay badbaadinayaan. Inkastoo Firaad la mashquulinayo uu tuugadii garaacayo, Saayi ayaa xariggii hayso. Waxay leedahay, Firaadow dhaqso. Markaas ayuu dejinayaa. Wuxuu dhahay, gabadhaadu way badbaadiso, waxba ha ka walwalin. Saayi ayaa indho qiiro leh ku fiirinaysa Firaad, waxna weli umaysan sheegin. Dhinaca kaleeto, Baaqi waxay soo wacaysaa taleefaankii Finaayig oo isagana gaariga ku dhex jiro. Wuu ka qabanaya, wuxuu u sheegaya xaaladda meesha ka jirto, in Firaad uu nafsadiisii halis gelinayo si uu gabadhaas u badbaadiyo. Baaqi aad bay u naxaysaa, waxayna u sheegaysaa arrinkii reer Jafan. Reer Jafanna way walwalayaan.
Ayadoo markaasi midba midka kaleeto u dejinayo. Baaqi waxay go'aansanaysaa inay soo baxdo, ay tuuladaas soo aado. Muhiid baana garab siinaya oo doonaya inuu isagana soo kaxeeyo. Baaqi waxay rabtaa inay soo baxdo, Firaad bay ka welwelsan tahay iyo cunugeedii Finaayig. Ilaa haddana Baaqi ma oga in Saayi ay nooshahay, Firaad uu ka qariyay. Inkastoo codkeedii mar ay maqashay, taleefanka ay ka maqashay, shakina uu galay, haddana si fiican umaysan tixraacin oo maysan fahmin. Haddaba waxaa dhacayso ninkii Gulabroy ahaa inuu haddana mar kaleeto afduubto wiilkii Fanaayig ahaa. Saafi waa lasoo badbaadiyey, inkastoo Firaad dhaawacyo badan ay soo gaareen. Saafi waa la badbaadiyey. Waxaa dhacaysa markaa Finaayig in hub lagu qabto, kadibna Saayi ayaa iyadana markeedii Gulabroy hub ku qabanayso. Saayi iyadana burcad kale hub ku qabanayo. Meeshii hub baa laisku qabanaya oo biskoolad ayaa laisku adeegsanaya. Kadib waxaa dhacayso in wiilkii Fanaayig ahaa isagana sidaas lagu badbaadiyo, laakiin gabadhii Saafi ahayd ayaa xabad lagu tuuraya. Firaad ayaa durba boodaya si uu gabadha Saafi u badbaadiyo, laakiin xabaddii way dhacday. Ma gabadhay ku dhacday mise waxay ku dhacday Firaad? Xalqadda lama kala ogo labadooda midkay ku dhacday. Xalqadda meeshii ku dhammaanaysaa ayadoo la wada naxsan yahay. Toogadiina way baxsadeen. Gulabroy iyo ciidankiisii meesha way ka ordeen. Gabadhii Saayi ahayd waxay ku ordaysaa Saafi iyo Fanaayig way fiican yihiin. Firaad bay arkaysaa oo weli suuxsan oon soo kicin, maadaama Saafi ii soo kacday. Haddayba gediso waxayba arkaysaa dhiig kasoo qolqolayo. Dabcan Firaad ayay xabaddu ku dhacday. Firaad ma dhiman doonaa? Hadda ka hor marbaa goosgoosi iyo sawiro la faafinaya oo la sheegay Firaad iyo Saayi inay markaasi dhimanayeen, caruurtooda iyo weynaan doonaan. Ma xilligii baa la gaaray oo dhowr sano kadib miya haddana la tusi doonaa? Firaad sidaas miyuu ku dhintay mise wuu dhaawacmi doonaa oo isbitaal ayaa la geenayaa? Gabadhii baaqigeed waddada ayay kusoo jirtaa, safar bay soo tahay. Muhiid inuu la jira ayaad moodaa. Xaafadii ayaynu kusoo dhowdahay. Iyadii Isaayi mis arki doonaan weji ka weji? Sheekada hadda miyay bilaaban doontaa oo labadoodii colaadoodii miyaa soo noqon doonta, mise Baaqi markan way ka samri doontaa Firaad oo Saayi iyo isaga ay isku dhaafi doontaa? Xalqadaa soo socda ayaan ogaaneynaa. Mana loo malay inay ka samraysay, intaanoo dhan bay usoo dagaalamaysay. Laakiin markay Saayi aragto, waxay u badan tahay in Baaqi laadirnimadeedii iyo dagaalkeedii ay soo celin doonto. Haddaba aan aragna waxa dhici doona. Saayi maxay samayn doontaa? Magaca Firaad ayay ku qaylisay, aad bay u qaylisay, way naxday markii dhiiggii Firaad ay aragtay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay falanqeyntii iyo sharaxaadii aan xalqadan iyo goosgooskiiba ku sameynay. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.